Assalaamu calaykum. Furiinka, erey ay dad badani ka naxaan ama ay necab yihiin, dad badan aan wax macnee haba yaraatee u samaynin, aagga uu ku yaryahay samuhu uu ku bato, aagga uu ku badan yahayna isnacaybka iyo raximgoysnimadu ay ku badan yihiin, waa mid ka mid a mushkiladaha aanay haayad khayriya iyo odayaal shiray midina wax ka qaban karin, ee waxa qura ee wax ka qaban karaa ay tahay dowlad fikiraysa oo ummaddeeda u danaynaysa, dowlad dhismaha bulshadeedu uu muhiim u yahay. Haddii aynu furiinka dhan kale iska taagno oo aan ahayn fikirka maroore ee guuda laga aaminsan yahay, waa arrinuu Ilaahay u banneeyey inuu noqdo dabarka u dambeeya ee maxabbada iyo karaamada ah ee qoyskaas dhex yaalla, oo marka wax kastaba laysku fahmi waayo, keliya xidhiidhinta riximka si loo ilaaliyo ay lamaanahaasi kala madax bannaanaadaan. Balse innagu ka Soomaali ahaan, ilaa ay wax waliba dhammaanayaan oo si walba laysu nacayo, furiinka ma samayno. Haddaba mushkiladda furniinku aad ayay ugu baahday caalamka Islaamka, waayahana heer la yaab leh ayay ka maraysaa, heer qoysaska dhismo ku dhowaad kala badh ay dumaan. Sanadkii 2015-kii, daraasad ay samaysay wasaaradda cadaaladda ee Sacuudigu waxay ku soo bandhigtay in saacaddii kastaba dalkaas ay ka dhacaan 8 xaaladood oo furiin ahi, maalinkiina ay ka dhacaan ku dhowaad 188 furiin. Haddaba Sacuudiga oo keliya waa halka maalin. Sanadkii 2014-kiina la mid ayay ahayd, oo nuso saaci kastaba waxay ku qiyaaseen in 4 furiin ay dhacaan, yacni saacaddiina 8 furiin ayaa dhacaya. Kani waa furniinka tooska u dhaca ee waxaa iyaguna barbar socday khulcinta ay gabadhu iska faydayso xaas ahaanshaha ay ninka xaaska u tahay iyo kala go'a ay labada qof maxkamaddu in ay muddo kala maqnaadaan ku xukumaysay. Sanadkii 2014-kii Sacuudiga oo keliya guurku waxa uu kor u kacay 30%, furiinkuna 22%. Sababtaynu Sacuudiga tusaalaha ugu soo qaadanay waa in badiba dadka Sacuudigu ay xaalad nololeed oo wanaagsan iyo dhaqaale fiican haystaan, oo aan badanaa dhibaatooyinkooda faqri loo aanaynayn. Isla sanadkaas 2014-kii Masar waxaa ka dhacay 950,000 oo guur, dhanka kalena waxaa ka dhacay 160,000 oo furiin. 35% waxay ahaayeen qoysas shantii sano ee ugu horreysay arooskooda ku jira. Waayahan iminka aynu joogno, sanad kasta ku dhowaad 1 milyan oo furiin ayaa ka dhaca Masar, si maalinla ahna 240 furiin ayaa u dhaca. Saacaddiiba celcelis ahaan 10 furiin ayaa ka dhaca Masar. Dhanka khulcinta ama fasaqa oo barbar socda furiinkana waxaa ka dhacayay sanadkiiba rubuc milyuun dalkaas Masar. Masarna dalka adduunka ugu furiinka badan ayay noqotay markii heerka furiinku uu kor uga kacay 7% ee uu gaadhay 40%. Labadaas dal oo inaguna aynan dhaamin haddii aynu tusaalahooda ku ekaano, sababaha ugu waaweyn ee loo aanaynayo waxaas oo furiin ah in ay sababtay waxaa mar walba lambarwan kaga jira oo hormuud u ah in lamaanaha isguursanaya aanay guurku waxa uu yahayba aqoon buuran u lahayn, aqoon ahaanna aanay uba baran, cilmi ahaan aanay u daraasayn, wax saqaafo iyo xogogaalnimo ahna aanay u lahayn masalada guurka, ee inta ay hamoodeen ay guur u niyadda gashadeen, marka ay xaraaraddii dhallinyaronimo ka kala degtayna ay isku caqliyaysteen, kadibna ay dib u kala gurteen oo ay dib u kala baxeen, weliba iyaga oo xumaan iyo kadeedan ku kala tegaya, ubadka dhashaana ay sidaas ku dayacmayaan, xataa badiba kuwa wada joogaana ay dantooda un isku ilaashanayaan ee aanay xiise iyo dhadhan gacaltooyo dhex oolin. Sababo badan oo kale oo soo raacaana way jiraan, laakiin sababta loo aaneeyey ee ugu weyni waa taas. Anshax ahaan qofku sida uu dhaqmayo, deegaan ahaan dhaqanka ka jira sida uu go'aaminayo, iyo fakir ahaan qofku waxa uu aaminsan yahay waxay go'aaminayaan qofka habdhaqankiisa iyo sida uu noqonayo, waxaana ay ka dhigayaan ama qof cudoon oo toolmoon ama qof aan ammaanayn oo danayste ah. Waxaa maanta deegaankeenna ku dhaqan fac iyo lod wada guurdoon ah, si haddii la yidhaahdo guurka iyo nolosha xaasnimo qeex, laga yaabaa fikrad ku filan ama xataa dhadhoweynaysa inaanay ka haysanin. Siddeetamaadkii iyo sagaashamaadkii ayay dowladda Maleysiya madax xanuun ku noqotay oo ay dhibsatay tirada furiinka aan caadiga ahayn ee kor u sii kacaysay ee cirkaas isku shareertay ee gaadhay 22% in ay qoysaska dhismaa kala tagaan. Waa dowlad dadkeeda iyo dhibtooda ka fikiraysa ee waxay ka fikirtay qaabkii furiinka xal loogu heli lahaa. Waxay kala dirtay aqoon-yahanadeedii cilmiga ay u daba fadhiisanaysay, waxaana ay xog ururin ku sameeyeen sababaha uu furiinku u dhacayo sida caadiga ana. Waxa u soo baxday sababta ugu mudan oo ah aqoon darrada dadka isguursanaya ka haysata guurka iyo arooska, iyo in nolosha xaasnimo aanay aqoon buuran u lahayn ee ay hamad dhallinyaranimo uun dabada ka riixayso. Waxay diyaariyeen daraasado ay hoos ugu sii dhaadhacayaan sababaha furiinka soo dedejinaya, waxaana ay ogaadeen in markaanay lamaanahaasi nolosha xaasnimo aqoon buuranba u lahayn, xaasnimaduna aanay macno sidaasa u samaynayn, xiisihii hamadeed ee labada qofba gubayeyna uu dhaco ee uu dhammaado, ay bilaabayaan xaalado yaryar oo aan qiimeyn la sheego lahayn, kuwaasina ay sababayaan aakhirka furiin, sida in lamaanaha uu midkood khuuriyo, inuu midkood asxaabtiisa safar u raacay isagoonka kale uu sii sheegin ama sii kaxaysan, in markii ay suuqsanayeen uu midkood suuqa iskaga raagay, ama adigu wax kale oo intuu mid sameeyey kii kale aan raalligelin oo aad u yar.
Arrinkiisna markii dambe uu ku dambeeyey furiin. Waxaa la ogaaday aabbaha waxaasoo dhibaatooyina dhalay inuu yahay jahliga iyo aqoon darrida dadkaas ka haysata guurka. Xukuumaddaas uu garwadeenka ka ahaa Mahatiir Maxamed markaa waxay dejisay mashruuc, olole iyo hab ay dadkeeda jahligaas guurka ka haysta kaga saarayso. Waxaana ay diyaarisay xarumo iyo goobo dhalinta lagu diyaarinayo, laguna barayo waxa uu yahay guurku, lagagana dhigayo dad u diyaarsan inay reer dhistaan oo ay dhaqdaan, nololna ay samaystaan, xaasna ay unkaan oo ay u maareeyaan sida ugu qurxoon. Yacni aqoon ahaan ayaa guurkii loogu diyaariyey. Marka wareegtooyinkaas tababarada ee nolosha xaasnimo lagu dhisayo ay dhalintaasi dhammaystaanna, waxay dowladda Maleysiya iyo xarumahaasiba dhalinta siinayeen shahaado iyo rukhsad caddayn u ah inay reer dhaqan karayaan oo ay diyaar u yihiin inay isguursadaan. Iminka markii siyaasaddaas ay dowladdaasi dakhli u hurtay, dadkeediina ay u garatay, ayna kobcisay ee ay dhaqan gelisay, shuruudaha lamaanaha isguursanaya mid ka midana ay ka dhigtay rukhsaddaas, oo labadii isguursanayaba layidhi rukhsaddaas ma haysataan, ee ay waajibka ku noqotay in reeraha dhismaya oo dhamme ay rukhsaddaas soo wada qaataan, waxay dowladdaasi ka gaadhay guul weyn. Heer furiinkii 30% ka kor maray uu hoos u soo dhacay 8% sannadkii 2000. Tababaradaas la siinayey lamaanaha waxaa saldhig u ahaa in la baro lamaanaha labka iyo dhadiga mid waliba ka kale waxa uga baahan yahay ee kalgacayl iyo jacayla. Yacni sida aynu ku xusinay barnaamijkii shanta luuqadood ee jacaylka, waxaa la baray sidii uu midibo ka kale taangiga jacaylkiisa u buuxin lahaa, midibo ka kale uu hanan lahaa, midibo uu ka kale maankiisa iyo qalbigiisaba u kasban lahaa. Waxaa sidoo kale lagu tababaray qodobka ugu muhiimsan, qodobka uu reer kana dhismo kana dumo, qodobka ay tahay in qof kastaaba cilmi ahaan u daraaseeyo, si innagu aynu xayndaabka ceebaynta iyo cayda a gelinay oo ah galmada. Galmada ayaa labadaas qofba la berayey oo sida ugu qurxoon ee ugu wanaagsan loo berayey siday noloshooda xasilmo si wanaagsan ugu qaadan lahaayeen. Labadii qof oo u diyaarsan inay galmo perfect ah wada qaataan, mid waliba uu garanayo ka kale waxa uu ka doonayo ee ay tahay inuu u sameeyo iyo waajibaadka Ilaahay ka kale u saaray, ayaa reerkoodii dhisinayey. Kadibna minallaahi mooyaane waxbaba kamay xumaanaynin. Galmada in lasoo hadal qaado ama laga sheekeeyo ama la sharxo ama cilmi ahaan loo daraaseeyo waxaa laga dhigay wax ceeb ah, wax aan lasoo hadal qaadi karin, waxay dhimasho tahay in la carabaabaa. Kadibna waxaa sidaas ku dayacantay inaynu aqoon u yeelanno raaxadii ugu wacnayd ee aynu nolosheenna qaadan lahayn, ee aynu lamaanaheenna la qaadan lahayn. Waynuna ka xishoonaynaa inaynu cid wax ka weydiinno. Sidii galmada xayndaabka ceebayntaa loogu gadaamayey ee loogu weegaarayey, waxaynu maraynaa heer adigoo barnaamijkan dhegaysanaya aad ka xishoonayso erayadan aan ku hadlayno oo aad leedahay: "War miskiinkii yaraa maxaa maanta qaatay?" Waxay badahan uu isku galay iyo badhaaciska waayahan ay dadkeennu ku hadaaqaan ee ah dhiiqaad lugaha la gashay. Almuhim, war ama ka xishood ama ha ka xishoonino, galmadu waa waxa haddii aad aqoon kugu filan iyo ogaal buuran u leedahay ay noloshaada xaasinimo kuu hagaagayso insha Allah, ee aad reerkaaga ku dhaqanayso weliba sida ugu mudan. Waana waxa haddii aadan aqoon u lahayn, wiil iyo gabadhka addoontaba ahawo aanay lug yeelaanaysu kaa gaadhaynin. War ilma adeerayaalo ragow, haddii aydinaan galmo aqoon u lahayn, aydinaan daraasayn buugta ka hadlaysa ee waxaan filayaa Soomaaliga buugga raaxada guurka uu ugu mudan yahayna aydinaan akhriyin, aydinaan garanayn waxaad haweenkiina ugu baahan tihiin iyo waxay iyagu idinka baahan yihiin. War ilma adeerayaal, hablaha islaamiyeed guryahooda ha ka soo lugoynina, halkaasay nolol wanaagsan si wanaagsan ugu nool yihiine. Dhanka hablaha qurxay inaabti, waxani waa noloshaadii. Galmadu waa waxa aynu isu guursanayno. Haddii aadan diyaar u ahayn inaad aqoon u yeelato, nin islaameed ha tacab khasaarin oo kharasha gelinin ee hooyada laxooxda isaga dub. Almuhim, wargalmadu waa halka uu ama reerku ka dhismo ama uu ka dumo. Sidaa awgeed ayay dowladda Maleysiya uga dhigtay qodobka aasaasiga ee dhalinta marka ay guurka u tababarayaan ay ka dhisaan, ayna uga dhigeen qodobka ugu mudan ee ay tahay in aqoon loo yeesho. Markii ay taas ku dadaaleen, waxaa soo baxay jiil isguursanaya oo gurigooda uu u dhismayo una hagaagayo sidii ay ahayd ee ku habboonaydna isku dhaqanaya oo isu dhowranaya. War xataa marka diinta la fasirayo waxaad mooddaa in si labnimo leh loo fasiro, yacni gebi ahaanba baahyaha gabadha iyo inuu ninku gabadhiisa soo jiito si ayaa dacal looga maraa. Aqoondarrada arrimaha jacaylka iyo kalgacaylka iyo galmada inaga haysa iyo wixii galmada qoyskaba asaaska wahayd la xidhiidhaya aynu ceeb ka dhigannay waa ta sababtay isfahmi waaga qoyska oo macno yeelan waaya, guurka oo mas-uuliyado iyo culaysyo waxaan ahayn aan soo kordhin, iyo aqalkaas danta ku dhismaya uun inay deegaankeenna camimaan oo ay ka jiraan, maxabada iyo kalgacaylkana aan danaynba la siinin. Dowladdaas Maleysiya waxba sidaas weyn ma aanay samayn, keliya dowrooyin iyo meertooyin ayuunbay u sameeyeen dadkooda, waxaana ay faham wanaagsan ka siiyeen guurka iyo nolosha xaasnimo, galmada iyo kalgacaylka. Dadkii markii intaas la baray ayay iyagiina dabakheen. Lamaane kastaana lamaanihiisa luuqadiisa jacayl iyo habdhaqankiisa uu kalgacaylkiisa u adeegsado ayuu la fahmay. Luuqadda jacaylka ee uu garanayana wuu kula hadlay. Waxaa u dhismay markaa dalka Maleysiya jiil cusub oo garanaya guurku waxa uu yahay, Sababta ay isu guursanayaan iyo kaalinta uu noloshooda guurku ka gelayo. Waxay sidoo kale dowrooyinkaasi ka dhisayeen lamaanaha sida ay u wada qorshayn lahaayeen habnololeedkooda dhaqaale, dhaqaale ahaanna ay noloshooda qorshayaal ay isku waafaqsan yihiin ugu dejisan lahaayeen, guurkoodana waxa ku baxaya iyo sida ay dhaqaalahooda u qoondaynayaan ay isla meel dhigi lahaayeen. Halka taas lidigeeda, badiba qoysaska Soomaaliyeed marka ay dhismaan uu ninku aaminsan yahay fikradda ah shaqadaada iyo waxaad gacanta ku hayso, lacagtu meesha ay kaa soo gasho, mushaharkaagu inta uu yahay iyo lacagtaada dumarkale lama wadaago. Waa in gabadhu ay biilkeeda qaadataa oo ay iska noolaataa. Welibana dhaqan xumo aanan garanayn meelay bulshadeenna ka soo gashay ayaa ah in gabadha aad mooddo xataa inaan lagu aaminayn biilkeeda iyadu iska leedahay inay gacanta ku haysato oo meherad loo dhigo oo habeenba in looga soo qaado ama ay ka soo qaadato. Xataa biilkeeda gabadhu uma madax bannaana sida badanka ah. Isla fikraddan dumarkuna kama sahlana oo waxay isguursanayaan iyaga oo badana ay ka dhaadhacsan tahay fikrada ah ninku haddii wax dhaqdo gabadh labaad buu kula guursanayaa, ee kala dagaalan dhaqaalaha oo yaanu shilin shilin u gaadhin. Maaha dadka oo dhammi siday u wada fikraan, laakiin waa sida badiba deegaanadeenna ka dhacda. Dabadeed labadii guriga wada dhistay ayaaba difaac kala gelaya, halka ay ahayd labadooda midibaka kale inuu garab iyo gaashaan u noqdo, ay isku talo iyo tusaale noqdaan, waayahana ay dhan ka wada maraan oo ay halganka nololeed qaybsadaan. Qorshahaas ay Maleysiya samaysay ee ah in dadka loo soo tababaro nolosha qoysnimo, galma ahaan iyo kalgacayl ahaan iyo fikir ahaanba, waxa uu noqday mid guul horseeday. Haddaba innaga ka Soomaali ahaan ma lihin dowlad ay waxaan ahmiyad ku hayaan. Qofka Soomaaliga ahina wax aanu isagu isu qaban cidina u qaban mayso. Ee barta idinku sidaad isu dhisi lahaydeen, qof waliba sidii uu tiisa u kobcin lahaa, noloshiisana uu kaabi lahaa. Intaas kadibna qof walba midhaha aad beerato ayuunbaad goosanaysaa. Wasalaamu calaykum